Faahfaahinta la xiriirka dilka Allah u naxariista taliya Xujaale, halka dagaalka hadda uu marayo iyo marka la dilay taliyaha waxa uu sida gaarka u qabanayay muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa. Soo dhawaada. Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Xujaale, taliyihii guutada 26aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad ayaa lagu dilay furinta dagaalka ee gobolka Hiiraan ee xadka gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha xilliga la dilayay waxa uu dagaal gelinayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo safka hore ee dagaalka jooga, ciidankana dagaal gelinaya, niyaddan u dhisaya, ayaa askari ciidankiisa ka tirsanaa lana sheegay in uu markaasi ka dambeeyay taliyaha qori dhishiika ahaa oo uu askarigaasi markaasi tuuray taliyaha uu ku geeriyooday. Ilaahay ha u naxariistee. Ilaa hadda si rasmi ah looma ogaanin in askarigan qoriga taliyaha ay kaga fakatay ama inuusan xilligaas u jeedan taliyaha oo goobta, maadaama goob dagaal ahayd, iyo inay kasta habe. Ilaa hadda ma jirto cid xaqiijin karaysa, laakiin taliyaha gacan cadow kasoo horjeeda ma uusan ku bixin ee gacanta ciidankiisii dagaalka ay ku wada jireen ayuu markaasi ku baxay. Ilaah u naxariista Xujaale waxuu ka mid ahaa saraakiisha hadda dagaalka soconaya ugu muhiimsan guutada 26aad ee ciidanka Cali bin Abi Daalib ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayuuna sargaalkan hogaaminayay. Dagaalkii dhawaan ka dhacay aagga markaasi degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayuu sidoo kale kaalin firfircoon ku lahaa, waxaana uu ahaa sargaalkii ugu horreeyay ee gurmudka ku tagay halkaasi una suurtageliyay ciidanka deegaanka in kooxda maalinkaasi la riixo.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Sargaalkaasi, Ilaahay u naxariisto, waxa uu ahaa taliye guuto muhiim u ahaa waqtigan la joogo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kan ku baxay gacanta askari ka tirsanaa ciidankiisa. Sidoo kale dagaalka soconayay saacadihii ugu dambeeyey kooxda waxaa la sheegay hadda in la riixay oo dib loo celiyey kooxda. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ayaa iyaguna lagu soo warramaya hawada sare inay soo galeen oo ay markaasi garab siinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ama si guud xaaladda ay u qiimeynayaan. Haddii ay xaaladdu adkaatana diyaar u yihiin in la howlgalaan ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Iyadoo xaalad dagaal lagu jiro oo uu markaasi xaalku adag yahay, dagaal culusna uu soconayay, ayuu soo yeeriyay warkan ku saabsan geerida taliya Xujaale. Rabbi naxariista jannaha ka waraabay. Taliyo guuto si weyn looga yaqaanay gobolka Hiiraan, labadii sano ugu dambeysay si aad u dagaalamayay ciidanka dowladda Soomaaliya, sanado fara badan ka tirsanaa, hogaano kala duwan soo qabtay, qaybo kala duwan, aan ururo kala duwan iyo sidoo kale horino iyo qaybaha hoose ciidanka si aad sanado fara badan uga soo shaqeynayo ahaa, laakiin hadda ku baxay gacanta mida kamid askarta isagoo xukumayay ee furinta dagaalka uu ku hayay. Xilliga uu goorinna waxaa ku dhintay afka ugu horeeya ama furinta ugu horeysa dagaalka. Ilaahay u naxariista taliyaha. Macluumaadka wararka xolbo soo kala kanishku.